Waxaan leeyahay hawlka madaalaale weli waa hogadii. Dadkiinni iyo dalkiinni waa idiin baahan yahay. Sidii baad hawsha u wadaysaan, haddeera laydinku baahi weyn yahay.
Xarunta Hadaf ayaa magaalada Badhan ku qabatay kulan bandhig iyo mahadcelin ah oo loo sameynayay mashaariicda iyo waxqabadyada hay'adda Al Nasr Relief Agency oo ay shaqo wadaag yihiin. Al Nasr UK oo hay'ad ay aasaaseen qurbajoog u dhashay gobolka Sanaag ayaa muddo 20 sano ka badana ku howlaneyd wax ka qabashada arrimaha gargaarka iyo horumarinta gobolka. Kulankan ujeedkiisa ayaa ahaa soo bandhigidda mashaariicda horumarineed oo hay'addu ka hirgelisay gobolka Sanaag iyo sidoo kale in hay'adda looga mahadceliyo waxqabadyadaas ay ka hirgelisay guud ahaan gobolka Sanaag.
Aan ku faraxsanahay maanta in aan insha Allahu tacaala howlkan iskugu nimi si aynu ugu mahad celino hay'addeena qiimaha badan ee Annasar UK oo muddo 25 sano ku dhow ka shaqaynaysay deegaankeenna arrimaha ee waxaweeye gargaarka iyo horumarka.
Waxaan uga mahad celinaynaa ururka Alnasar oo waqtigaa urur ahaa, maantana ah relief agency ah. Waxaan uga mahad celinaynaa mandaqada gobolka Sanaag qaybihiisa kala duwan waxqabadka ay ka qabteen, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, oo hadda aan goobjoog ku ah tii u dambeysay qaybta educationka jaamacadda ay qalabka keeneen ee anagu maaragtay goobjoog ka ahayn xafladiisii, iyo waxbarashadii ay gacantooda ku asaaseen Alfurqaan, caafimaadka qaybihiisa lagu daray, ceelasha maanta maraya, wax badan oo kala duwan oo runtii aada iyo aad xiiso badan iyo waxqabad badanba u leh ay wax ka soo qabteen ilaa iyo Beedhamis. Runtii gabdhaha Alnasar ama hooyooyinka intii dhibatana Ilaahay ha u naxariisto, jasaaka Allah khayrakum. Inta noolna Ilaahay cimrigiinana ha barakeeyo, caafimaadna ha idin siiyo. Waxaan leenahay ha lagu daydo Alnasar.
Waa wax aada u fara badan oo maasha Allah Ilaahay looga mahad celiyo. Mahadda koowaadna Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ayaa maamulay oo u diray. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa markii xooluhu ka hallaabaan waxay ku ducaystaan: Ilaah oo xoolaha gacmo nabaadiino noo geli. Waxa ay keenaaneen Ilaahay had iyo jeer ale wuxuu u geliyaa gacan nabadeed. Waxaan mahadda ugu weyn u celinayaa maxaa Daarood oo gacantii nabadeeda ee waxa ay ku aamineen uu ka soo dhalaalay oo sidaa maanta u muujiyey, saddex ceel iyo wax ka sii badanba uu ku qabtay.
Qof haraadnaa oo haraad la liitay oo biyo loo geeyey waa garan karnaa si uu farxayo. Qof gaajaysnaa oo maaragtay gaajadii laga bi'iyey oo cuno la siiyey si uu farxayo waa garan kartaa. Qof shaqo ku jiray, hawl ku jiray oo hawshii wax uga baahday oo ay u dhammaystirmi kari weyday ilaa uu gacan helo si uu ugu farxo waynu garan karnaa. Mathalan, tusaale ahaan, 2000 dugsiga sare oo baaba'san oo dundusan oo ay reera deganaan jireen oo ari lagu xerayn jiray oo biyaha soo daynaya yaan ciyaalka wax ugu dhigi jiray. Ciyaalkana waa ku fogaa meel dee roobka iyo maalmaha roobku yahay waa la fasixi jiray. Meel roobka kaa celinaysana ma aha, qoraxdiina waxba kaa celi mayso. Annagu hoosaan fariisan jiray. Maalintii ay maaragtay halka kan halka iskuulka hadda ka dhisan yahay hoose dhexe lacagtii ugu horreeya soo direen oo afar fasal laga dhisay, sidii aan u faraxnay annaga unbaa garanayna.
Dee horta waxaa la yidhi halkan waxaa looga mahad celinayaa hay'addan la yidhaahdo Alnasar oo muddo dheer soo shaqaynaysa, laakiin waan la socday oo wax badan oo ay qabteen baan ognahay. Waxaanu iyaga leenahay marka ugu horreeya Ilaahay ha idinka ajarsiiyo. Mar haddii la ammaanay, wax jira lagu ammaanay, iyaga dee intaasaa ku filan. Innagana waxaa laynaka rabaa sidaa oo kale in la shaqeeyo oo qof kastiba uu shaqada aasaaso oo bilaabo, oo dadku markuu wax wada qabsado buu wax taraan wax taraane. Haddii qofku keligii wax qabto waxa ma noqdaan.
Markii hore urur bay ahayd, balse hadda waxaa la yidhi waaba NGO oo waa sii awoodsatay. Maasha Allah baan leenahay. Bal mar haddaa kolley darajo qaadeen, kolley dee intii dadaalkiina intii ka kordhiyo oo meelihii horta bal aad waagii hore wax ka qabqabateen oo bilbilowdeen iskuulladii iyo bal wixii ka dayacan iyo waxay u baahan yihiin dib u eega kuwa iyo qabyaalad dhisaye.
Magaaladiinnii iyo waydinkaas saa u bilowdeen, halkii aad ugu bilowdeen ha idinka sii socoto. Intaasaan idinku boorinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xadiid odhanaya: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah." Ciddii aan u mahad celin bani aadamka, Ilaahayna uma shukr noqdo. Marka bani aadamku wuxuu ku godladaa markuu wax qabto isaga oo ikhlaas ba waxba kaa rabin, inaad tirahdo shukran, Allah ku barakeeyo, Allah ku kordhiyo. Waxay la bixeenna waa sadaqa jaariya. Waxaan leenahay waxay la tahay inay ka tageen ulul oo Soomaalida ku heesi jirtay, haddaan ululka iyo aaranku isqaban. Yani aaranku waa geela yaryar oo kada hore dabagala. Waxay la tahay dad fiican bay ka tageen dadka wanaagsan hore. Waxaynu u baahnaa in laisku daydo, khayrka la iskaga daydaa, laakiin xanta iyo xasadka inoo batay la iskagama daydo.
Wixii ay sameeyeen oo khayr ahaa ee wanaag ahaa meel buu u yaallaa, waa sadaqa jaariya. Haddaynu hadda xisaabino ilaa maalintii la dhisay iskuulka ilaa hadda iyo iskuullada kale lamidka ah ee khayrka ay gaadhsiisteen, imise arday baa ka wax ka baratay? Waa kumanaan bay gaadhayaan. Marka waxay la mid tahay cilmigaa la baranayo qof kasta oo haddana sii gudbiya, taa Ilaahay bay u xisaaban tahay. Marka taas horta bishaaradaas haystaan. Marka taas si ay u noqoto, ay u midho dhaliso, waa in halkii laga sii wadaa.
In cidi intay is-abaabusho wax qabato waa sahlan tahay, laakiin in la joogteeyo oo ay dhowr iyo 20 sannadood marayaan oo waayeelkii ay ubadkoodii dhaxal siiyeen waa wax lagu farxo. Annagana farxad bay noo tahayoo waxay noogu tahay farxad annaga laftayadii dhallinyaradii xilligaa ardayda ahayd, Maxamed Siciid oo xilligaa kalaaska toddobaad ama lixaad ahaa iyo ubadkii ay dhaleen oo xilka kala wareegay inay wada shaqaynayaan. Waxay ka turjumaysaa labada iyaduba inaanu tawriis ama dhaxal siin siinayoo aan xilkii wareejinay ciddii nooga dambayn lahayd. Ilaahay ha dhammaystiro. Waxaan
Waxaan kaloo ognahay jaamacadda sida ay sheegeen inay wax weyn ka qabteen. Markii jaamacadda la dhisayena hoygii ay jaamacadda wax ku baranaysay iyagaa siiyey. Waxay wax ka qabteen waddaday, wax weyn ka qabteen. Waxay ka qabteen biyadhaan hadda kahor Salaam fulisay oo iyagu soo direen oo yidhahdeen baa jira aan ka qayb gallay. Marka sidaa la sheegay, Ilaahay xasanaadka inuu khayr ugu bedelo ayaan ka rajaynaynaa. Waxaa ka mid ah oo lay sheegay ha dugsiga Alnuur. Yani caawa maanta dhan lama koobi karo shaqooyinka ay qabteen. Weliba dadkii magaalada waagaa joogay qayb ka mid ah way xanuunsanaysaa oo ay ka mid tahay Xaawo Cabdullaahi. Ilaahay caafimaad degdega inuu siiyo ayaan Ilaahay iyadana uga baryaynaa.
Labadaas maamo, Caashe Cumar Cawl iyo Xaawo Cabdilaahi, in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado. Dabaaldegiina iyo sanadkan xafladda aad qabanaysaanna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, tahniyad baan idiin soo diraynaa, waa idiin soo ducaynaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay, diyaar waxaan u nahay inaan la shaqayno insha Allahu. Shaqooyinka ay qabteenna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Waxaan u malinayaa dowladda Puntland iyo Alnasar waa isku fil. 98-dii baa la asaasay, 26-kaas sano bay jirtay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa gabdhaha UK Alnasar oo mar kasta u heelan horumarka, oo mar kasta u heelan waxqabadka, welina ee halkii kasii wadan. Waxaan leenahay aad ba u mahadsantihiin. Iyo Alnasar two Baran oo iyaguna mar walba u heelan waxqabadka iyo maaragtay horumarka. Waxaan leenahay intii dhintana Allah u naxariisto, inta noola ilaa xoogeeda iyo maskaxdooda iyo caqligooda Allah u baarigo. Dhallinyarada Hadaf oo Maxamed uu yahay guddoomiyaha iyo intii kaloo la shaqaysa, iyo maxay ahayday Alnasar oo maxay ahayday iyana dhallinyarada kale, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Iyana waxaa jira gabdhayaro badanoo madqada ka shaqeeya. Waxaan leenahay soo gaara halkaa ee Alnasar soo gaartay, wax badan iyana waxna qabtay, waxna qaban doona insha Allahu.
Waxaan u soo joogay wixii laga qabtay cisbitaalka oon warkooda helay. Waxaan usoo joogay wixii waddada laga qabtay, jaamacadda, waxbarashada, caafimaadka, dhiirigelinta abaaraha iyo xilliyada adag. Waxyaalo badan bay qabteen, way ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay wax kale oo ka wanaagsan ma jiraan, ducadii hore loogu ducaynayaan ugu ducayna. Jasaaka Allahu khayran reer Alnasaro baa idin leenahay gudo iyo dibadba.
Hadaf ayaa iyana soo bandhigtay saddex ceelbiyood iyo qalabkooda.
Oo ay fulisay Alnasar sanadkan, kuwaas oo laga hirgeliyey deegaano baahi weyn u qabay. Waxaa kale oo inta uu kulanku socday shahaado sharaf la guddoonsiiyey hay-adda Alnasar UK iyo dhalinyaro wariyaala oo ka qayb qaatay barnaamijka u qareemidda iyo weliba soo bandhigidda arrimaha bulshada gobolka Sanaag.